Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo ayaa munaasabad soo dhaweyn ah u sameeyay saraakiil da'yar ah oo dhowaan ka soo baxay kulliyadda tababarka saraakiisha ee Cabdulaahi Askar. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, Maayarka degmada Ceerigaabo, Taliyaha ciidanka qaranka ee qeybta saddexaad, taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay saraakiishan da'yarta ah oo si weyn uga mahad celiyey soo dhoweyntan loo sameeyey ee dhiirigelinta ah.
Ulajeedka ay xafladdu daaran tahay iyadoo oo ay tahay qada sharaf, dhiirigelin, dardaaran iyo weliba waayo aragnimo khibrad looga wen yahay in loo gudbiyo dhallinyarada tan.
Madaxdeena gobolka Sanaagna waan u mahad celinayaa, uu ugu horeeyo maayirka gobolka Sanaag Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, badhasaabka gobolka, dhammaantoodna waan u mahad celinaynaa. Halkan waxaa iskugu yimi dhalinyaro aada u qurux badan, saraakiisha qaranka ee mustaqbalka usoo kacaysay, innagoo dhammaanteen ah gobolka Sanaag afarta ciidan haddana ku midaysan afarta ciidan qaran. Anigu waxaan ka hadlayaa ciidanka badda, ilaalada xeebaha Somaliland. Martiqaadka aad noo samayseenna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ka gobol Sanaag ahaan.
Waxaan u mahad celinayaa madaxda gobolka iyaga sida sharafta iyo karaamadii cisiga leh noo soo sharfeen, noo soo dhoweeyeen, noona keeneen. Waxaan u rajaynayaa in badan waxyaabo kaloo badan ay garab naga siin doonaan.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxleh, taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Gaashaanle Sare Maxamuud Olol Jaamac iyo taliyaha ciidanka qaranka ee qeybta saddexaad Korneyl Muuse Jaamac Dilef.
Hambalyo saraakiisha da'da yar ee ku soo biirtay ciidamada dalka, aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Soo dhowaadaanu leenahay, jaanis fiican baa hesheen. Ciddii jaaniskaa ka soo shaqaysay ee leebelkaa idin soo gaadhsiisayna waxaanu leenahay idinkana jasallakaa khayr. Waxaan idinku hambalyaynayaa idinkoo maanta daayar oo wixii aa cilmi soo barateen in dalkiinna iyo gobolkiinnu idinka baahan yahay.
Kulliyadda markaanu ka baxnay saraakiisha, waxaa naloo qaaday hees la waran jiray: "Adduunka intaad dul joogto derejo yaryaraysi ma leh." Tii baanu maanta idiin qaadaynaa oo weliba ka sii sarrayso. Aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Aad maanta waa wax aad loogu farxo intaasoo saraakiila oo isugu jirta afartii ciidan oo reer Sanaaga oo aqoontaa leh oo gobolka ku soo biirtay. Aad baanu ugu faraxsannahay, aadna waa u soo dhoweynaynaa, aad baanu idinku hambalyeynaynaa.
Waxaana maanta aada ugu faraxsanahay intaasoo reer Sanaaga oo halkaas wax baratay oo aqoon-yahana inay maanta noo soo baxdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada, garabkiinaanu taagannahay. Waxaanu idinku dhaannana waa idin baraynaa, garab baanu idin siinaynaa. Waxaanu rabnaa inaanu idin gacan qabanno, idinkana aad ciidanka wax ka bedeshaan, sababtaa dhiig cusub baa tihiin oo haddeer soo baxay, inaad si fiican wax nooga bedelaysaan baan aaminsanahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay duqa degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waa ka duwantihiin ciidamadii hore ee miyiga inta laga soo qoro boliiska la qori jiray, ee afarta ciidan la qori jiray. Waa ka duwantihiin. Ilaa laba cilmi baa sidataane, boliiskii iyo milatarigii iyo ciidankii badda iyo ciidankii asluubta, inaadin ula timaadaan cilmigiinnii oo wax badan beddeshaan oo qurux kordhisaan ayaan rajaynaynaa. Waan idinku ducaynaynaa insha Allahu.
Waxaa laydinka rabaa cilmigii aad soo barateen horta sideedii isagoo practical ah, theory baad ku soo aragteen iyo muddo gaaban oo la is eriyo, wax la isku tilmaamo, naqshada la isku dhigo, tii oo gacanta la iskula tegayo ayaa idiin bilaabi doonta insha Allah. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa, aad baad u da'yartihiin. Waxaan mar labaad aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka gobol ahaan oo dhallinyartaa rag iyo dumarba leh ee saraakiisha ah noo soo saaray, ee maxaa ku dhaha fikirkiisii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba ay ku faa'iiday uu noqday. Waayo waxaan xasuusanay maalintii ugu horreysay ardada shaqo qaran aan diiwaangelinaynay, culays badan baa naga haysta. Waxaa la lahaa arday halkee la geynayaa, waa la lugoynayaa, mustaqbalkoogaa laga luminayaa.
Maantana waad ogtihiin waxaa laysku haystaa, maxaa la ii qori waayey iyo imtixaankii loo gelayay waan helay, meelaha waa lay dhaafiyey, wax badan baa la isleeyahay. Guushaa madaxweynaheena keenay Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad biyo badan u hambalyaynaa, aad iyo aadna waad mahadsantay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.